Wanaaggii noloshaada laguu geystay, dadkii noloshaada lugta ku lahaa, maalin un noloshaada ku caawiyey, wax kuu qabtay, ku soo kaabay, wanaag kuu soo sameeyey, inaadan ilaawin oo aad u ilaalisid inta aada nooshahay. Maxaa yeelay, dhaxalkan uu inooga tegay xabiibkeena salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, dhaqankan wanaagsan faa'iidadiisa aday kuu soo noqonaysaa, adduunku kuu soo noqonayaa, bal aakhiruu kuu soo noqonayaa. Islaamkan wuxuu doonayaa daa'iman qofka muslimka inuu ahaado almustafiid alawal, kan hore ugu horreeya oo faa'iidaysanaya. Adduunkan inaad faa'idid baa la rabaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wahal jazaau alixsaani ila alixsaan. Wanaagga abaalkiisu waa uun wanaag. Noloshaada wixii wanaagee lagu sameeyey waxaad ku gudi kartaa in aad celisid wanaaggaa, una celisid ciddii kuu geysatay. Idaylkeen aynu xusuusanno nolosheenna, intee qof ayaa lug ku lahayd Ilaahay ka soke, insaankan inagu xeeran ee aynu la dhaqmayn ee aynu ku dhex noolayn, ya inteebaa lug ku lahaa, lug ku lahayd nolosheenna? Laga bilaabo waalidka, dib baan uga hadli doonaa taasi. Waalidkii ku dhalay, walaalihii kula dhashay, qaraabadaadii, jaarkaagii, macalimiintaadii, kuwii diinta, kuwii maaragtaa adduunyada, inta oo dhan, ya dadkii aada la soo dhaqmaysay, kuwii aada la soo shaqaynaysay, ya intaasoo dhan. Ma jirtaa waa aad taag darayd, waa aada baahnayd, cid wax ku soo tartay, ya cid wax kuu qabatay? Ma jirtaa? Aadan wax baran karin, cid wax ku soo bartay? Aadan safar geli karin, cid ku taakulaysay? Ma jirtaa? Aada bugtay, cid ku daaweysay? Baadii aad ku noolayd adoonan waxba haysanin, yaa Ilaahay mooye kaa soo qaaday baadiyo? Ma jirtaa? Ma jirtaa adigoo tahriibaya oo reerkaagii iyo dadkaagii, ehelkaagii, qaraabadaadii ka soo fogaaday, yaa meel dhexe oo cidlo ah, cir kaa fog, dhul kaa fog, yaa adigoo magefe kugu haysto, ma jirtaa cid kaa soo furatay adigoo hami iyo murug iyo fikir, welwel iyo walbahaar ku hayo, yaa noloshaadu mugdi ay ku jirto, cid ku farxad gelisay, cid kula qaybsatay murugtaa oo noloshaadu iftiin gelisay, murugtii iyo welwelkii farxad kuugu beddeshay? Ma jirtaa? Hadday intaasoo dhan jiraan, maxaad ugu abaalgudday? Maxaad ugu beddeshay? Ma xusuusan tahay marka hore? Haddaad xusuusan tahay, maxaad u qabatay? Haddaadan xataa wax u qaban karin, walba ma u mahad celisay? Ma u ducaysay? Ilaa ducadu awood uma baahna, ducadu xuduud xadaya male, wax reebaya male, ducadu meel walbay gaadhaa. Bal iskaba dhaaf inta noole kala foge, inta aakhiro aaday bay gaadhaa. Ducadu xuduud male. Ma u ducaysaa? Intee ayaanu maqalaa maalin walba hooyo calaacalaysa oo dhahaysa: wiilaan abti habaryar u ahay, eedo u ahay, walaalkay iga yar, midaanu qaraabo ahayn, midaanu maarata asxaab ahayn, mid jaarkaya aha oo xaggaa lagu haysta ayaanu wax u uruurinaynaa, lacag baanu u urur oo tobanaan kun inta la dhiibay, ya xataa markii magafuhu soo daayey aanan dhihin: waad mahadsan tihiin, waad i furateen, Allah idin furto. Marnaba warkiisii war xagguu ka dhacay? Jarmal buu joogaa, wuxuu joogaa maaragtay Itaaliya joogaa, Ingiriisku joogaa, halkaasuu maaragtay Norway iyo Sweden iyo Holland buu iska dhiibay. Ya kaanamaa isagoo aanan noloshiisiiba laga sooba furinba magafe, kaanamaa isagoo magafeba aanu qabsanin. Or aaw dadkii, aaw dadkii noloshaadu wax ku lahaa, dadkii ku soo xoreeyey aawe? Markaad bugtay ee aadan waxba qabsan karin, ee aad cudurka la ildarneed, ee aad dhulka jiiftay, bukaan jiifka aad ahayd, isbitaallada aad ku urtay, yaa dadku kaa kala carareen, aawe hooyadii? Hooyo maahe, aaway gabadhii wax kuu qabatay?
Gabadhii dadka kicisay, tolka kicisay, soo ururisay, oroday har iyo habeen, yaa hurdadeedii iyo wanaaggeedii kaaga aaway? Xaggeed ku halmaantay? Xaggeed ku halmaantay gabadhii wax ku soo bartay, biilka kaa bixin jirtay, kirada kaa bixin jirtay? Xaggeed ku ilowday? Xaggeed ku ilowday macallinkii diinta iyo qur'aanka ku soo baray, bal cilmiga adduunye ku soo baray, farta ku baray? Aaway? Xaggeed ku ilowday? War xaggeed ku ilowday markaad gaajaysneed ee boggaaga iyo beerku isku dheganaa? Yaa aawey, aaway gabadhii wax kuu karisay, dhididay, dabka kuu gashay ee calooshaada buuxisay, ku dharjisay, bal sanooyin ku soo dharjinaysay? Aawe uskagaaga, wasakdaada, dharkaaga gabadhii dhaqaysay? Aawe, aaway kuu feereynaysay? Aaway? Ya aaway? Xaggeed ku ilowday? Xaggeed ku ilowday? Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Waa khuluq aynu ilownay, waa dhaxal rasuul oo aynu ilownay, xifdu ljamiil. Ya dadka inaad u ilaalisid wanaagga ay kuu qabteen. Rasuulkeena u kaalay sala allahu calayhi wasalam, ya weligii ma aanu ilaawin qof noloshiisa garab istaagay, noloshiisa lug ku yeeshay, weligii ma aanu ilaawin. Ninka la yidhaahdo Mutcim ibni Cadiy runtii waa nin ku weyn qalbiyada muslimiinta, inkasta uu gaalnimo ku dhintay. Dacwada markay bilow ahayd ayuu garab istaagay islaamka, ayuu garab istaagay. Quraysh baa waxay u diiday xabiibkaaga sala allah alay wasalam in uu soo galo dhulkii uu ku dhashay Maka. Markaasaa waxaa u istaagay oo dhabarka u garaacday, feeraha u garaacday Mutcim ibni Cadiy. Rasuulkaa weydiistay inuu jaarkiisa noqdo, kadibna isagaa magantiisa ayuu ku yimid. Wuxuu kaloo sameeyey lixdii, wuxuu ka mid ahaa Mutcim ibni Cadiy, wuxuu ka mid ahaa lixdii ruux ee jeexjeexay saxiifadii heshiiskii lagu cunaqabataynaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii horena way ka soo horjeesteen, markii dambena intay u tageen bay jeexjeexeen oo way buriyeen oo way jebiyeen heshiiska. Wanaagga waa in loo xifdiya. Eeg, waa nin gaal ah oo wanaaggii uu u geystay dadka muslimiinta ah ay u xifdinayaan. Diin ka wanaagsan miyaad aragteen, walaalayaal? Dhaxalkaa weeyaan waxay madrasadu caaw ay ina xusuusinayso oo ay la qaylinayso. Mudcam ibni Cadiy wuxuu yihi marka rasuulka salawatullahi wasalaamu calayhim, markii dagaalkii Beder uu dhacay ayaa gaaladii reer Qureysheed, yaa reer Maka, waxaa laga qafaashay 70 maxaabiis ah. Markaasuu sidaa u eegay dadkii maxaabiista ahaa, markaasaa wuxuu yihi: "Low kana almutcimu bna Cadiyi xayan huma kallamanii fi haa'ulaa'i natna lataraktuhum lahu." Hadduu maanta Mutcim ibni Cadiy noolaan lahaa oo uu kuwan uraya, kuwan gaalada ah, mushrikiinta ah, cadowga islaamka, uu igala hadli lahaa, in aan daayo waa u dayn lahaa. Allahu akbar, allahu akbar. Ya weligiin ma aragteen? Ilahay baan ku dhaariye, ya gacan wanaagsan oo la gudo gacan ka fiican muslimiintu gacanta ay gudayaan, ya qof ka wefisan miyaad aragteen rasuulkeena sala allahu alayh wasalam? Waa ka mid kale, Abulbukhtariy ibni Hishaam. Ya wuxuu ka mid ahaa, isagana gaal buu ahaa, wuxuu ka mid ahaa lixdii ruux ee saxiifadii ama heshiiskii cunaqabataynta rasuulka lagu hayay fi shicabi Abi Taalib dadkii jexjeexay oo markii horena diidanaa, isaga iyo Mutcim. Dagaalkii Beder ayaa isagana rasuulkiiba qaylinaya oo dhahaya: "Waman laqiya Abalbukhtariy falaa yaqtulhu." Abalbukhtari qofkii la kulmow, yaa soo qabo oo noo keen, laakiin yuusan dilin, marnaba yuusan dilin. Marka siduu ku dhimanaya dee waa qiso kale, laakiin rasuulku muxuu isku dayey? Wuxuu isku dayey in uu oofiyo gacantii wanaagsaneed ee gaalkaa uu u geystay muslimiinta. Xabiibkeennu waa ka uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam. Ya eega dhaxalkan aynu ilownay, dhalinyarooy, eega, eega Soomaalaayi, dhaxalkan weyn, dhaxalkan carfoon, qiimiga badan, qaaliga ah, sarreeya, ya dhaxalkan aynu ilownay ee ay caawo madrasadu inu xusuusinayso. Ha xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaage: Man sanaca ilaykum macruufa fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh. Allahu akbar. Ya war qofkii idiin sameeya macruuf, wanaag noloshaada, ya qofkii gacan kuu geysta, wanaag kuu sameeya, abaalgud u sameeya, u celiya gacanta, abaalmariya, wanaaggaa u celiya, u ilaaliya. Haddaydan helin oydan heli karin waxaad ugu abaalguddaan, gacan aad u celisaan, u duceeya ilaa oo ducada u badiya ilaa aad aragtaan ama aabad u malaysaan in aad guddeen abaalkiisii, inaad u celiseen gacantii. Ducada wada oo wada, har iyo habeen ha ka daalina. Allahu akbar. Dhaxalkan uu xabiibku inooga tagay sala allahu calayhi wasalam oo ay madrasadu la qaylinayso, soo arki maysaan wanaagiisa? Ya soo layskuma xirmeen. Qof walboo wanaag sameeya oo walaalkii u sameeya, hadduu walaalkuna u gudi lahaa, haddaanu u gudi karin uu u ducayn lahaa oo uu weliba ducado u badin lahaa har iyo habeen, sidee laysugu xirnaan lahaa? Ummaddu siday u midaysnaan lahayd? Ummaddu siday hal u ahaan lahayd? Horta soo ma aragtaan qalbi qof keliya, ummad iska warqabta, ummad soo jeeda, ummad ka adag cadowgeeda, ummad caaddaa maraysa xidigaha iyo dayaxaa ag jooga soomaynaan noqdeen. Allahu akbar. Kulli waxaanoo dhan waa dhaxal aynu ilownay. Qofkii idiin sameeya, aan ku celceliye, qofkii idiin sameeya wanaag, noloshiina gacan ka geysta, u abaalguda oo gacantaa wanaagsan u celiya. Haddaydan u celin karin, u duceeya ilaa aad ka aragtaan ya ama aad ka xaqiijisaan in aad u abaalgudeen, in aad gacantaa wanaagsan u bixiseen oo aad u celiseen. Allahu akbar. Ya Ilaahu nagu hanuuni. War dhaxalka ayaan la ilaawin. Waxaan ka sheekeynaya qiso un ma aha, novel ma aha, wax laga tegay ma aha. Ha, wuu ina dhex joogaa xabiibka sala allahu calayhi wasalam, inkastoo laigu dagaalayo hadalkaa runtii. Wuu ina dhex joogaa. Qaar baa ka xanaaqaya markaan idhaahdo rasuulku wuu ina dhex joogaa. Marka aan leeyahay xabiibka sala allahu calayhi wasalam wuu ina dhex joogaa, macnaheeda sunnadiisii baa ina dhex joogta, oo ina amraysa, oo inaga reebaysa, oo ina xusuusinaysa, ya oo maaragtay dee macluumaadkan iyo cilmigan iyo macrifa inoo ziyaadinaysa. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad markiiba sawiratid waxa kula hadlaya inuu xabiibkaaga yahay. Haddaad is leedahay waagaa haddaad hor fariisan lahayd oo uu sidaa ku dhihi lahaa, waad yeeli lahayd, akhlaaqdaada waad hagaajin lahayd, dhaqankaa waad qaadan lahayd, waad garab istaagi lahayd, waad xoojin lahayd, waad difaaci lahayd. Maanta waa inaad difaacdaa. Ma uunan dhimanin sala allahu calayhi wasalam, wuu nool yahay, bal wuxuu ku nool yahay qalbiyada jecel buu ku nool yahay, laa qalbiyada necab. Qalbiyada jecel rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ya oo isaga uu qudwa u yahay ayuu ku nool yahay. Qalbiyada mu'miniintuu ku nool yahay, kuma noola qalbiyada munaafiqiinta, kuma noola xabiibka salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuu ku nool yahay qalbiyadeenna. Waxa nala hadlaya ee na amraya ee naga reebaya waa isagii sala allahu calayhi wasalam, kaanama isagoo horteenna fadhiya oo dhahaya: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idin sameeya, noloshiina gacan ku yeesha, ya maaragta u abaalguda, isagaa ina dhahaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynaya qisadan quruxda badan, maadaama habeenkii ugu horreeyey iyo habeenkii laba iyo caawa intaas un xifduljamiil wanaaggii lagu sameeyey inaad gudid, maaragtay in ballamaha la oofiyo, in uun maaragtay khayrkan iyo wanaaggan aan ka sheekeynayey, qiso runtii intuba maaragtay saameynaysa ayaan rabaa caaw inaan ku khatimo. Qisadan macno weynay xambaarsan tahay. Waa waagii Cumar ibn Alkhadaab, amiiru lmu'miniin, radia allahu canhu wa ardaah, ayaa laba wiil u timid Cumar radia allahu canhu wa ardaah, iyagoo wada nin reer baadiye ah oo xirxiran. Cumar wuu yaabay, wuxuu yidhi: "War ninkan maxaad ku haysataan?" Waxay yidhaaheen: "Wuxuu dilay aabbahayo." Cumar wuu weydiiyey radia allahu canhu wa ardaah, Wuxuu yidhi, ma runbaa? Wuxuu yidhi, haa. Eeg, war ma aabbahood baa dishay? Haa. Allahu akbar. Mu'miniintu waa sidaa, wax ma inkiraan, beenna ma sheegaan. Haa, anaa dilay. Oo maxaad ku dishay? Wuxuu yidhi, aabbahood beertayduu kusoo xadgudbay, isagoo daabad sita ayuu beertii soo galay, markaan ka celiyeyna wuu diiday, dhagax baan qaatay, waa ku tuuray buu yidhi. Dhagaxii baa ku dhacay odaga, dhiigbax ayuu u dhintay. Wuxuu yidhi, annafsu binnafs, sidii aabbaha aad ku dishay ayaa lagugu dilayaa. Wuxuu yidhi, waa ogolahay Cumarow, laakiin reer baa iga dambeeya, ii ogolow hal habeen in aan u tago reerkii oo aan usoo sheego. Wuu u ogolaaday, laakiin bishart. Wuxuu yidhi, yaa ku damaanad qaadaya? War yaa damaanad qaadaya ninkan? Waxaa u istaagay Abudar Alghafaari. Wuxuu yidhi, anaa damaanad qaadaya. Allahu akbar. Yacni waa geesinimo meeshii ugu dambeysay, yaa ii dhiiranaan meeshii ugu dambeysay. Walaalkiibuu kafaalo qaadayaa. Ninkii wuu baxayaa, 3 cisho ayaa la siinayaa. Saddexdii cisho galabtii ugu dambeysay markay dhammaadeen, yani galabtii ugu dambeysay saddexdii cisho, ayaa Cumar ma uunan ilaahwin ilaa waa ammaano. Asalaatu aljaamica, ummaddii baa loo yeerayaa. Markii loo yeero masaajidkii baa la wada imanaya, dadkii baa ninkii laga dhex raadinayaa, ma laha. Labadii wiilna way yimaadeen, Abudar waa joogaa, Cumar iyo asxaabtii kale oo dhan wixii o dhan way wada joogaan, ninkii unbaa maqan. Abaadar marka waa la haystaa. Abaadar haddii ninka uu iman waayo waa dil toogasho ah. Radia allahu canhu wa ardaah. Eeg, Ilahay baan idinku dhaariyey, maqribkii intaan la adimin daqiiqado ka hor ayaa ninkii halkaas oo kale ka soo baxay. Waa kan marka hadalka madrasadu doonayso in aad dhegaha u furtaan, laabta u duleeleysaan, waana dhaxalka dhabta ah ee aynu ilownay ee ay madrasadu ina xusuusinayso. Allah, ninku wuxuu leeyahay, war maxaad u soo noqotay? Maxaa ku soo celiyey? Wuxuu leeyahay, laqad khashiitu an yuqaal laqad dahaba alwafaau bilcahdi min annaas. Laa ilaaha ila Allah. Ninkan muxuu nafsadiisa maanta uu dilayaa? Yah, muxuu ugu soo noqday in la toogto oo qoorta lagu goy? Muxuu ugu soo noqday? Wuxuu ilaalinayaa dhaxalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, khuluqa cadiimka ah ee aynu ka tagnay oo ah alwafaau bilcahd. Waxaan ka baqay in la yiraahdo dadkii way ka tageen oofintii ballanta. Nafsadiis wuxuu u goynayaa in uu gaad u noqdo, inuu difaaco dhaxalka iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa marka loo yeeray haddana Abaadar radia allahu canhu wa ardaah. Waxaa la yihi, Abaadarow, maxaa kugu kalifay inaad damaanad qaadid nin aadan aqoonin, ha magaciisa aadan aqoonin, reerkiisa aadan aqoonin, deegaankiisa aadan garanayn, ya oo weliba waxa lagu haystaana dil uu yahay? Hadduu iska tegi lahaa oo aanu soo noqon lahayna aada nafsada u waayi lahayd, maxaa u damaanad qaaday? Wuxuu yihi Abaadar, laqad radia allahu canhu wa ardaah, laqad khashiitu an yuqaal laqad dahaba alkhayru min annaas. Laa ilaha ila Allah. Waxaan ka baqay in la yidhaahda dadkii khayr laawayaal ayay noqdeen oo khayrkii way ka tageen, wax walaalkii khayr u samaynaya male, wax walaalkii damaanad qaadaya male. In Abaadar wuxuu ilaalinayaa maxay? Khuluqa cadiimka ah, dhaxalka xabiibka ayuu ilaalinayaa, sidii kuwii ka horeeyey, sidii ninkii ka horeeyey uu u ilaalinayay maxay? Cahdigii iyo ballantii oo la oofiyey uu u ilaalinayey. Allahu akbar. Cumar wuu yaabay. Nimankii baa loo yeeray marka, labadii nin ee ninka haystay ayaa loo yeeray. Markaasaa la yidhi, sideed wax u aragtaan? Waad maqlayseen ninkii, waad maqlayseen Abaadar, seen wax yeelaa? Wallahi, iyagoo ooyaya oo indhahoodu ay ka daadanayaan ilmadii ayaa waxay yidhaahdeen, yaa amiira almu'miniin, laqad cafawnaa canhu, cafawnaa canhu lisidqihi wa wafaa'ihi bilcahd. Runta uu sheegay ayaanu ku cafinay. Allahu akbar.
Waxaanu ku cafinay ballanta uu oofiyey oo uu soo laabtay isagoo goyn karaya oo dhuuman karaya, ballantaa uu fuliyey ayaanu ku cafinay. Allahu akbar. Shayga fadiilada ah adiguu ku ilaalinaya. Runtu way ku badbaadinaysaa, adduunna way ku badbaadinaysaa, aakhirana way ku badbaadinaysaa. Sowma ogid? Ninkaa waxaa lagu cafiyey dilka loo haystay yaa ee xidhxidhnaa, waxaa loo cafiyey runta uu sheegay iyo ballanta uu ka soo baxay ayaa loo cafiyey. Soo ma garan? Waxaan u cafinay leeyihiin. Haddana eeg, iyagoo sababaynaya: laqad khashiina an yuqaal laqad dahaba alcafwu min annaas. Waxaan ka baqnay in la yiraahda dadkii waxay ilaaween oo ay ka tageen cafiskii. In lagu sheekaysto meelaha oo la yiraahdo muslimiintii cafiskii ay ka tageen, ya cafiskii, weliba insaankii cafiskii buu ka tegey, ma jiro nin cafinayo walaalkii in la yiraahdo. Eeg, yacni khuluqa cadiimka ah ee weyn dhaxalka rasuulka ilaalinayaan. Ya haddii ninkaa reer miyiga uu ilaaliyey ya alwafaau bilcahd, ballantoo la oofiye, Abaadar uu ilaaliyey khayrka, ya in dadka khayrka uusan ka dhammaanin, kuwana ay ilaaliyeen in aynan dadku ka tegin cafiska, aniga iyo adiga maxaan ilaalinay, addoonkii Allow? Waa inaynu wax ilaalinaa aniga iyo adiga. Caawa laga bilaabo waa inaynu khuluq ilaalinaa, waa inaynu ilaalinaa dhaxal kamida dhaxalkaa in badanoo dadku ilaaween, waa inaynu dhowrnaa oo aynu ku adkaanaa oo aynu fidinaa oo aynu ku dhimanaa, la soo baxnaa, la imanaa rasuulka hortiisa oo aynu ku dhahnaa markaa sala Allahu calayhi wasalam: waxaan ka baqnay in la yiraahda khuluqaa ayay dadku ka tageen. Caawa marka Soomaalay maxaynu kala tegeynaa xalaqadeyna? Maxaynu faa'iidnay caawa? Caawa waxaynu faa'iidnay khuluqan cadiimka ah inaynu ilaalino oo ah xifdu ljamiil, inaynu ilaalino wanaaggii laynoo geystay, inaynu ilaalino gacantii laynoo geystay oo aynan ilaawin, ya in aynu gudno ilaa aynu ka gudayno wanaaggan oo aynu uga gudayno dadkii noo geystay, inaynu dhowrno, inaynu ilaalino, inaynu isku dayno qof walbo wanaag noo geystay in aynu u gudno wanaagga, haddaynan kari karinna inaynu u ducayno oo aynu badino ducada ilaa aan u malayno in aanu oofinay ya wanaaggii laynoo geystay. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi